Xeerka toddobaad: dadka kale ha kuu qabtaan shaqada, adiguna maamuuska qaado oo u muuqo inaad tahay qofka shaqada qabtay. Dabcan, ka Khayrudiin ahaan qodobkan kuma raacsani oo akhlaaqda suuban ayay ka soo horjeedaa inaad dadka kale shaqadooda xadid, laakiin waxaan usoo bandhigaynaa si aad uga digtoonaatid, si aan adiga lagugu fulinin qodobkan oo shaqo aad qabatay uusan maamuuskeeda qof kale u helin. Xeerkan waxa uu ku leeyahay: baro sidii aad howlahaaga qaar ugu dhiibi lahayd dad kale oo beddelkaaga inta hawshaas iyagu ay ku qabtaan, adiguna aad u muuqatid qofkii hawsha qabtay. Tusaale, YouTuberiska badanaa waxaa laga yaabaa inuu scriptiga qof u soo qoray, muuqaalkana uu qof ka duubay, ku kalena uu u edit gareeyey, saasoo ay tahayna magaca waxaa ku hela uun hal qof. Xitaa filimada waa sidaasoo kale, intaas oo qof ayaa daaha gadaashiisa ka shaqaysa, haddana dhowr qof unbaa magac ku yeelata. Marka xeerkan xeelad kale ayaan u adeegsan karnaa oo howlaheenna qaar dad kale ayaan u xilsaaran karnaa, sidii aan ku soo xusnay buugga Eat That Frog markii aan howlaha kala qaybinaynay oo kale. Oo tusaale, haddii aad suuqa wax uga baahan tahay inaad ka soo gadatid oo uu qof asxaabtaada ka mid a suuqa joogo, intii uu wakhti badan kaa bixi lahaa, saaxiibkaaga u dirso inuu hawshaas kuu soo qabto. Sidaasna waxaa kugu save garoobi wakhti badan oo aad wax badan ku qabsan kartid.